Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijhuraadkeena. Qodobadeennana waxaa ugu waaweyn: shacabka ku nool magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa maalintii labaad cadiban oo dhibaatoonaya kadib markii la xiray wadooyinka ugu muhiimsan ee caasimada ee halboolayaasha. Dad baa nolol maalmeedkii ay raadsan lahaayeen laga hor istaagay oo xaafadahoodii laga qadayaa, ilmahoodiina weysan yihiinba waxay quutaan. Waa daawan doontaan canshuur bixiyaasha Muqdisho dhibaatada ay la kulmayaan iyo rafaadka markaasiba hareeyey. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha waddanka Jabuuti, ayaa loo xiray. Tani dowladdu ma ku saxsanayd mise waa ku qaldanayd? Falaqan ayaynu gelin doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamena, ergeygii gaarka ahaa ee madaxweynaha dhinaca abaaraha, ayuu ka tegey, waxaana uu u sababeeyey in shacabka Muqdisho markasta la dhibaateynayo, wadana la xirayo. Waxa uu diidan yahay aragtidaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuuna haatan mucaaradayaa. Waxa uu tegayaa koonadiisii gaarka ahaa ee baraha bulshada ee uu qoraalada isdabajooga ah kusoo qori jiray. Haddaba iscasilaada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaan falanqeyn doonaa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu yeeray madaxtooyada qaranka Villa Soomaaliya si uu arrintan wax kaga weydiiyo. Saaxiibayaal, daawadayaal, sidee ayaa u aragtid iscasilaada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee uu ka tegaya shaqadii Madaxweyne Xasan uu u igmaday ee ah in uu u gurmado dadka ay abaaruhu saameeyeen, sidoo kalena uu la tacaalo dhibaatooyinka xagga nolosha ama bini-aadanimada? Saaxiib daawadee, soo dhow muuqaalka ee laagaray sii faafi, nagu soo biir, subscribe inoo sar channelka oo furagan baleelka laagtu waa inoo muhiim, hana hilmaamin. Mahadsanid. Markaana aan ku bilowno. Shacabka ku nool gudaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa maalintii labaad cadiban. Inta badan wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa xiran maalintii labaad sabab la xiriirta booqashada wafuudda caalamiga ah ee caasimada ku sugan oo ugu horeeyo madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Wadooyinka qaar xitaa looma ogola in ay shacabku lugeeyaan. Waxaa arrin markaasiba xiran xarumihii ganacsiga, waxbarashada iyo qaar ka mid a goobihii adeegyada caafimaadka bixinayay, taasoo muujinaysa in dowladda hadda talada haysa aysan bedelin siyaasadii jidjaridda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa Jabuuti Geelle oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka kala socota gobolada Soomaalida Itoobiya iyo Kenya ayaa xadhigga ka jaray xarunta Akadeemiya Goboleedka Afka Soomaaliga ee AKA oo laga dhisay Muqdisho, gaar ahaan degmada Shangaani. Ujeedka loo furayo akadeemiyadan ayaa ah in shacabka Soomaaliyeed, kuwa Jabuuti iyo kuwa kale ee ku nool deegaanada Soomaalida Itoobiya iyo Kenya ay ka caawiso kobaca afka Soomaaliga si afku uu horumar waara uga sameeyo guud ahaan Geeska Afrika. Sidoo kale madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa hortegay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaana xarunta Villa Hargeysa ka qabsoomay kulan xasaasi ah. Sida ku cad fariin loo diray xildhibaanada xalayto, waxaa lagu wargeliyey inay soo xaadiraan, Ismaaciil Cumar Geelena uu khudbad jeedin doono. Geelle ayaa waxa uu halkaasi ka jeediyey khudbad markaasiba uu kaga hadlayay xiriirka soo jireenka ah ee labada dal ee Soomaaliya iyo Jabuuti, arrimo la xiriira amniga, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo qodobo kale. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqdayba saaxiibo siyaasadeed oo aada isugu dhow kadib doorashadii 15-kii May 2022 ee meesha ka saartay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo Itoobiya iyo Eritrea awgood ula coloytamay dowladda Jabuuti iyo hoggaankeedaba. Haddaba Ismaaciil Cumar Geelle khudbaddii uu ka jeediyey baarlamaanka haddaynu markan abbaarno, Geelle waxa uu xog yaab leh markaasiba ka sheegayba kulankii golaha baarlamaanka Ee markaasiba uu la yeeshay dhinaca Al-Shabaab markii la eego, waxa uu kusoo bandhigay qodobo taabanaya. Madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo hortegay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa jeediyey khudbad uu kaga hadlayay arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahayba dagaalka Shabaab. Geelle ayaa marka hore dardaaran culus u jeediyey xildhibaanada Soomaaliyeed, wuxuuna ugu baaqay inay gacmaha isqabsadaan una shaqeeyaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda waddanka, wuxuuna shacabka markaasiba ugu baaqay inay dowladda la shaqeeyaan, isagoo shaaca ka qaaday in uu guul u rajeynayo shacabka iyo dowladda. Madaxweynaha Jabuuti oo hadalkiisa sii wata ayaa baarlamaanka ka dhex sheegay in kooxda Al-Shabaab ay la shaqeeyaan khubro ajnabi oo waddanka kasoo gala dhanka xeebaha, wuxuuna tilmaamay in ay u farsameeyaan qaraxyada ay ka fuliyaan dalka. Ugu dambeyn wuxuu sheegay in ay garab istaagi doonaan dowladda federaalka, ayna ka go-an tahay in laga adkaado kooxda Al-Shabaab oo in ka badan 15 sano dagaal ka wada gudaha dalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Jabuuti ayaa qayb ka ah dowladaha ka qayb qaatay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxayna ciidamo ka joogaan gobolka Hiiraan ee Soomaaliya. Saaxiibayaal, daawadayaal, dhinaca kalena haddaynu abbaarno, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ka hadlay wadooyinka dowladdu xirayso, waana uu diiday arrinkaa. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, u qaabilsan gurmadka abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in 10kii sano ee ugu dambeysay shacabka Muqdisho dhiban u yihiin jidadka la xirayo iyo cadibaada shacabka. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo ugu horeeyey siyaasiyiintii taliskii Farmaajo ka diiday inuu wadooyinka shacabka ku xanibo ayaa qoraal uu dhowaan baahiyo ku xusay in shacabka caasimadda ku dhaqan u badan yihiinba xoogsato ku tiirsan shaqo nolol maalmeed ah, islamarkaana aysan xamili karin wadooyin xiran oo xitaa aan lug loo ogolayn. Waxaa jira kuwa dhakhtarka gudaha ah tegaya ama safar caafimaad ee dibadda u baxaya, kuwo dana kale oo muhiim ah u safraya, hoteelo iyo meherado cuntadii iyo maalinka ay maalinka kariyeen qubaya markii ay waayeen macmiilkoodii. Arday baa iskuulkii iyo jaamacaddii ka baaqanaysaa, ganacsigii kale ayaa faa'iido badan luminaya, ayuu yidhi Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu hay'adaha amniga qaabilsan ku eedeeyey in aysan hayn qorshe ka bedelan inay wadooyinka xiraan, wuxuuna taas u sababeeyey in xilkooda aysan mas-uuliyad ku larnayn. Ma jiro la xisaabtan madaxda ka sareysa kaga imaanaya ama cadaadis bulsho oo iska caabinaya takrifalka, ayuu yidhi. Xildhibaanku wuxuu xusay in madaxda iyo mas-uuliyiinta hadda talada haysa ay shalay markii ay bannaanka ka joogeen xukunka ka caabanayeen dhibka maanta shacabka haysta, wuxuuna sheegay in qaarkood hore u ballan qaadeen isla xisaabtan iyo in aan la mari doonin jidkii qaldanaa ee ay shalay iyagu ku diidanayeen maamulkii ka horeeyey. Suuragal maaha in ay sidii kuwii shalay u dhaqmaan oo dhibka shacabka iska dhagatiraan. Xukunka shaqsi shaqsi bedelay maaha ee waa in qaabka habdhaqanka farsamada shaqada loo qabanayo isbedeshaa, dadkuna dareemaan in loo damqanayo, ayuu yidhi ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya u qaabilsan gurmadka abaaraha. Warsame wuxuu ugu dambeyn hadalkiisa kusoo xiray fariin u muuqatay inuu u dirayo shacabka caasimadda. Wuxuu ugu baaqay inay awoodooda fahmaan oo danahooda u midoobaan, madaxda iyo mas-uuliyadda dowladda meel iska saaraan. Wuxuu u sheegay in ciddii awood ku tagrifalaysa ka diidaan oo ay awoodooda shacabnimo fahmaan. Hadalka hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa kusoo beegmaya xilli maalintii labaad ay xiran yihiin wadooyinka caasimadda Muqdisho sababa la xiriira in wafuud Soomaalida gobolka ah oo uu ugu horeeyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ay Muqdisho u joogaan xarig jarka xarunta Akademiya Goboleedka Afka Soomaaliga ee AGA, taas ooba laga jaray xarigga. Saaxiibayaal, daawadayaal, wixii kusoo kordhaa qodobadaas oo dhan Waxaa ku daawan doontaan barnaamij raadyadeena dambe. Saaxiib daawadee, soo dhawow muuqaalka iyaga la garaysi faafi, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka oo fura gambaleelkaasi durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, nabadgelyo.